Gabdhaha Somalilandoo guursada ragga fuqarada ah haddii aad rabtaan inaad hanti heshaan. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ama gabar kasta oo Somalilandna waxay door bidaysaa oo jeclaysanaysaa nin hantile inay guursato. Dhabbihii loo mari lahaana ma hayaan. Waxyaabaha ama farsamooyinka aan isticmaalno ayay kamid tahay si dadka adiga kula mid ah oo iskaabulada ah ay u kacaan.
Ayay ka mid
Adiga sanadkii hore kale waxaan xasuusanaa inaan dhiirigelin badan ku siinay, welina sidii ayaa u fadhisaa sida aan dareemayo, oo alalaaska guurkiina iyo nolosha mustaqbalkiina iyo waa ogaan lahayn oo dadka aadka u sugayaan ka mid nahay. Marka ballanqaadkii aad inoo samaysana weli waxaad moodaa inuu qabyo yahay. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland.
Allow dhowr.
Allow dhowr. Haddii jaamacaddii uu dhameeyo uu shaqo ku waayo, inuu inta magaalada tago uu xirfad abuurto ama liin uu miiro ama uu shaqo kale xirfadaha uu qabto, uu iskala wen yahay.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiiba daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamij kale oo aynu ku wareysanayno Axmed Abshir Geedi oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha xarunta guud ee ka shaqeysa horumarinta qoyska ee Guryo Samo. Axmed, ugu horreyn soo dhow.
Mahadsantaa Mustafa, soo dhawa.
Maaha markii ugu horreysay aynu is wareysanayno.
Si wanaagsan.
Waa mar kale oo aad Hargeysa timid oon wareysi kalena aanu kaa qabanayno. In Axmedow, dabcan waraysiyadan aanu kaa qabanayna waa waraysiyo dhiirigelina, waana shaqadaada aad ku howlantay. In bal waxaan doonayaa inta aynaan gudagelin waraysigeenna, Somaliland inta badan waa timaadaa Hargeysa, baad u dalxiis timaadid, arrimo qoysad u timaadid, arrimaha maxay ahayday bandhigyo aad timaadid. Bal Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, marka ay kugu soo dhacdo xasuusta Somaliland, maxaa kugu soo dhaca?
Somaliland horta runtii dadaan aad u jeclahay. Runtii mar kasta oo aan soo aadana waxyaabaha aad igu soo dhaca waxaa ka mid ah dacwada iyo sida ay u daneeyaan masaajidadooda runtii aadka uu uga socdo khayrka iyo diinta, culimmadii waaweyneed oo joogta, warbaahintii saameynta badnayd MMTV iyo warbaahinta lamidka ah, runtii ardaydii Somaliland quruxda badnayd mar kasta aan booqan jiray, hadday dugsiyada tahay iyo hadday jaamacadaha tahaba. Waxyaabaha igu soo dhacaya waxaa ka mid ah suugaanta inta badan Somaliland lagu cabiro nabadgelyadeeda iyo baraaraheeda iyo barwaaqadeeda.
Maxaa ka mid ah suugaanta?
Runtii anigu horta heesaha inta badan aad uma daneeyo, laakiin abwaanka sameeyaan aad ula yaabaa. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland.
Allow dhowr.
Allow dhowr. Ducadaasaa runtii aan aad u jeclaystay.
Maxaad ku jeclaatay ducada?
Ilaahayna waa dhowro oo waa ilaaliyo Somaliland. Markaan imaadaba nabadgelyadeeda ayaan runtii aad ugu riyaaqaa. Isdhexgalka shacabka iyo madaxda waxyaabaha kaloon aad ugu riyaaqo ayay kamid tahay. Runtii ereyada suugaantaas inta badan waxaa la dhahaa suugaantu gabayay ka timaadaahe, inkastoona garanayn abwaanka alifay, haddana waxyaabaha aan ku jeclaaday waxaa kamid ah xumaha dhaafaha ayay leedahay. Dadka Somaliland waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu xumaha dhan ay ka tagaan, nooc walba uu yahay xumo. Wanaagga dhisaha, markii xumaha laga tagaan in wanaagga xaggiisa loo jeesto, dacwadii, diintii, khayrkii, nabadgelyadoo laga wada shaqeeyo, waxbarashadii, caafimaadkii, adeegyada bulshada oo laga shaqeeyo dhan wanaagga ayay ku tusinaysaa. Wixii dhacayaba dhankiisa hayaha. Runtii maadaama uu abwaanku leeyahay dhankiisa hayaha, hablihiina waa ku jiraanoo dhankooday hayaan wanaagga Somaliland. Wadaniga dhabta allow dhowr, qofka wadaniyadda iyo inuu jeclaado dhulkiisa, inuu runtii waxa xun oo dhan uu ka ilaaliyo, wanaagga inuu ka shaqeeyo, wax aad wanaagsan oo la dhiirigeliyo oo la bogaadiyo waaye. Wixii dhacyaba dhankiisa hayaha ama dhankeeda haysaha, wadaniga dhabta Allow dhowr.
Allow dhowr. Somaliland.
Somaliland.
Allow dhowr.
Allow dhowr. Runtii Erayo runtii aad ii soo jiitay ayay ka mid tahay.
Aad bay kusoo
Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday. Erayo noocaasa ku jirtay, siday dhulkooda u dhisteen. Runtii wax noocaasa ayaa ka mid ahayd.
Sugaanta xoog baad dee hadda isu dhex gasheen.
Sugaanta inta badan meelo badanaa la xumeeyaa maahane, sugaanta inteeda wanaagsan aaday runtii dadku u dhiirigelinaysaa. Waana muhiim tixya tiraabba in dadka lagu dhiirigeliyo, wax walba lagu dhiirigeliyo, dacwadii khayrka lagu dhiirigeliyo, horumarka soconaya lagu dhiirigeliyo. Sugaanta lagama maarmayo, laakiin in la leexiyo, la qalloociyo oo qaab xun loo isticmaalo ayaa daran.
Ayaa khalad. Way dabcan waraysigeenani wuxuu ku eekaan doonaa meelo fara badan, waynu tegi doonaa, laakiin waxaanu diiradda saari doonaa dhowaan waxaad soo bandhigtay bartaada Facebooka aad soo dhigtay, magaalooyin qaarna aad ku soo bandhigtay buug la yidhaha Xulasho.
Xulashada guurka.
Xulashada guurka. Bal buuggaas baan doonayaa fariinta uu sido iyo wixii kalifay inaad buuggaa bal horta noo soo koob.
Mustafa, waa mahadsantaha mar kale. Runtii waxaan kaaga mahad celinayaa mar kasta sidaad u jeceshahay fariimaha aan sidno oo muhiimka ah oo dacwada iyo arrimaha bulshada la xiriira inaad bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba inaad gaarsiiso. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waana meesha Somali TV aan isaga xirannahay in waxyaabaha bulshada anfacaya mar kasta loo bandhigo. Annaga keliya maahane, cid kastoo bulshada wax wanaagsan u wada inaad u bandhigtaan waan kaga mahad celinaynaa. Buugga Xulashada Guurka maaha buug horta cusub oo muddo ayaan bandhigiisa wadnay. Somaliland waa ku cusub yahay, laakiin inta badan meelihii aan ka nimid ayaan ku bandhignaa. Waxaan kaloo kusoo bandhignay magaalada Nairobi. Buugga Xulashada Guurka waxaan ugu talagalnay inuu jiheeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan weli aan guursan. Magaciisaba waxaad ka garanaysaa xulasho ama xulashada guurka. Wuxuu dhalinyarada Soomaaliyeed ka kaalmeynayaa ama ku hagayaa sidii dhabaha xulashada ay isaga toosi lahaayeen. Keligiisna maahan, buwaag badana arrimahaas guurka laga qoray iyo xulashadaba, laakiin inagu waxaan isku daynay inaan macluumaad guud ee ku saabsan xulashada aan soo ururino si dhalinyarada Soomaaliyeed uu saad iyo jiscin uu ugu noqdo. Buug wuxuu ka kooban yahay shan cutub. Xulashadu waa meesha biyo dhaca ah ee ujeedka aan ka leenahay, biyo meesha godan isugu yimaadana la dhehe kusoo ururaya buuggu, laakiin waxaa ka horeeya afar cutub oo runtii arar u ah ama hordhac u ah, gogoldhac ama gogoldhig u ah. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa fahamka guurka. Horta dhalinyaradu intaysan wax isxulan ama xulasho aysan gaarin, inay horta fahmaan guurka iyo ahmiyaddiisa. Maxaa la yidhahdaa guur, inay wax badan ka ogaadaan. Waa la maqlaa un, laakiin guurka faahfaahin badan ayuu u baahan yahay, dhalinyaradu inay faham guud ka qaataan. Cutubka labaadna wuxuu markay soo fahmaan guurkii inay ogaadaan faa'iidada guurka uu leeyahay. Cutubkaas runtii faa'iidada guurka waxaa iska leh, waan runtii uga mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo magaalada Hargeysa. Runtii talooyin badan aan ka helnay oo dhaxalgal ah. Muxaadaro sheikhu uu leeyahay complete dhammaystiran ayaan ka diyaarinay cutubkaas, oo runtii sheikhu maadaama arrimaha bulshada aad uu dhex galo, aqoon badanna uu leeyahay, runtii ayaan cutubkaas u xulanay inaan sheikha ka qaadano. Muxaadaradiisii oo dhammaystiran oo qoraal ah ayuu ku saabsan yahay faa'iidada guurka. Cutubka saddexaad guurka iyo dhaqanka Soomaalida, siday isku guursan jireen ayuu ka hadlayaa. Cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa guurka iyo islaamka, islaamka muxuu guurka ka yidhi. Halka cutubka shanaad oo ugu dambeysa, sidaan kuu sheegay, meesha ugu dambeysa oo ujeedka aan ka leenahay uu yahay sidai ay isku xulo lahaayeen labadan qofood oo dhalinyarada ah. Marka buuggu waa buug runtii macluumaad badan aan kusoo ururinay, waqti badan aan gelinay, dhaqaale aan gelinay, si dhallinyaradeenna u noqdo runtii meel ay ka helaan macluumaadka ay uga baahan yihiin intaysan reer dhisin.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag. Axmedow, dabcan waxaad dhiirigelisaan guurka, waxaanad u aasaasantihiin guurka. Dhalinta Soomaaliyeed ee inta badan aad guurka ku dhiirigelinaysaan waxaa ku hareereysan duruufo dhaqaaleed. Duruufaha dhaqaaleed ee ku hareereysan, xaaladaha qaar waxaa abuura siyaasigeeda, xaaladaha qaar waxaa abuura ganacsatadeeda, xaaladaha qaar dhalinyaradaasi. Haddaba 30kii sano amba 40kii sano ee dambe ay xaaladahaasi ku hareereysan yihiin, idinkuna guur baad kula maxay haday talisaan. Inuun ma isleedihiin daawo ayuu noqonayaa guurku iyo xal?
Runtii Mustafaw, waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Inta badanna dhalinyaradu waana weydiiyaanoo annagoon waxba haysan ayaad guursadana tiraahdaan ayay nagu yidhaahdaan. Runtii guurku isaga ayaa xal u ah wax badan oo nolosha culays ku ah. Waa run, dhalinyaradeennu culaysyo badan ayay wajahayaan oo dhinaca nolosha ah. Wixii doonta ha keento duruufahaas. Inta badan dhallinyaradeenii waxay horta ku mashquulsan yihiin waxbarasho, waana asalka qofku inuu waxbarto oo noloshiisa uu maareeyo. Haddana guurkii laga maari maaho qofku, ama isagoo waxbarashadii ku guda jira ayuu guursanaaho noloshii Ilaahay u fududaynaya, ama markuu waxbarashadiisa dhammaysto, inkastoo waxbarashadu dhammaan, markuu heer ka gaaro ayuu qofku guursanaya. Inta badanna dhalinyaradu markay wax bartaan, shaqadii ay rabeen ma helaan. Meelaha aan ka dhalinay kamid tahay oo dhaliisha xoogan dhalinyarada aan uga jeedin oo ah inuu qofku uusan meel iska fariisan oo xirfad la yimaado. Runtii dhallinyaradeennu inta badan jaamacadahay ka baxaan, waxaadna moodaa meel kasta Soomaalidu waa isku dhaqan, dhalinyaradu waxa ay bartaan shaqo kuma helaan, oo inta badan waxay eedaha saaraan maamulada jira, ama waxay eedda saaraan cid kale ayay duruufta ama culayska haysta ay u leexiyaan. Laakiin waxaad moodaa inta badan in culayska dhalinyarada haysta oo shaqa la'aantu ka haysato oo duruufaha kale oo haysta inay qayb ka yihiinba ayagii. Waxay uga yihiin dhallinyaradeennu intay waxbarashada ku jiraan, Mustafaw, ma isku diyaariyaan ama ma ka fekeraan sidii xirfad ayagu ay u samaysan lahaayeen. Waxbarashadii waxaa laga dhigay ama loo arkay wax lagu helayo irsaaqad keliya oo inuu qofku ku shaqaysta ah, laakiin waxbarashadu way ka weyn tahay in dhaqaale ama shaqo lagu raadiyo, way ka weyn tahay oo qofka cilmi iyo aqoon iyo garaad iyo garasha uu kordhayso. Marka qofka intuu waxbarashada ku jiro waxaa fiican inuu kala qaado waxbarashada, inuu aqoon ahaan u barto, inuu khibrad u barto, inuu waayo aragnimo inuu ka dhaxlo oo u barto. Haddii uu shaqo Ilaahay ku siiyo oo shaqo ku helayana lama diidayo, laakiin in qofka uu xirfad la yimaado intuu waxbarashada ku jiraba, ama dugsiga ku jiro ama jaamacadda ku jiro. Inta badan dhalinyarada waa ku dhiirigelinaa inay xirfad ay abuurtaan oo ay ku shaqaystaan, maadaama xirfaddii ay abuura waayeen dhalinyaradii dhammaantoodna ay maskaxdooda ku wada qunfuleen markaad jaamacad soo dhamaysaa shaqo heli doontaa, waxaa dhacday inay shaqadii waayeen. Dhalinyaro kooban ayaa ka faa'iidaystay dhiirigelinta iyo fursadahaas aan dhalinyarada ku dhiirigelinayno oo ah inta ay waxbarashada ku jiraan inay xirfad ay la yimaadaan. Runtii dhalinyaradii xirfadda la timid oo xirfad ay ku shaqaystaan bartana meel kastoo joogeen waa ka faa'iideen, wayna guursadeen. Runtii dhalinyaro badan waxaa jirta gelina jaamacada dhigta, gelina xirfado ay ku shaqaystaan abuurtay, oo markay jaamacadihii dhammeeyeen xirfadiina u dhammaatay horey shaqo ka galay oo aan isku halaynin baakadda ay jaamacadaha kala yimaadeen. Dhalinyaradaas in badanoo kamida reeray yeesheen, in badanoo kamida hantiya yeesheen runtii, maxaa yeelay xirfadoodii ayay ku shaqaysteen. Waxaa kaloo muuqata, Mustafow, in dhalinyaradu ay ka faanayaan xirfadaha qaar, oo qof kasta oo dhalinyaro ah oo jaamacad dhameeyey maanta wuxuu sugayaa inuu ka shaqeeyo xafiiska madaxweyne Ciro, wuxuu sugayaa inuu wasaaradaha tago oo xafiis mukeyfa u fariisto, wuxuu sugayaa inuu shirkadaha waaweyn oo Telesom iyo Dahabshiil iyo inuu fariisto, halkaa inuu shaqo ka bilaabo qof walba. Qofka dhalinyarada ma ku fikerayo haddii jaamacaddii uu dhameeyo uu shaqo ku waayo inuu inta magaalada tago uu xirfad abuurto, ama liin uu miiro, ama uu shaqo kale xirfadaha uu qabto, uu iskala weyn yahay. Meesha adduunyada, taariikhda dadka adduunyada soo maray markay kuu sheekeeyaan, inta badan adduunyadu dadka cilmiga iyo aqoonta yeeshay xirfadahooda, yani waxay ay barteen kuma shaqeeyaan, xirfado kale gaar ay leeyihiin ay ku shaqaystaan. Laakiin annagu waxaan rabnaa nolosha inta badan hoos waa iskala weyna, inaan xirfadaha hoose soo baranno, inaan nolosheenna iskabno oo ismaarayno waa iskala weyna. Halka qofka dhalinyarada markuu jaamacad soo dhameeyo shaqo waayo, uu hoteelada fadhiyo, uu laga yaabo inuu nin asaagiisa ah uu wax weydiinayo, uu laga yaabo inuu shaah uu iska bixin karin, laakiin nin saaxiibkiisa oo shaqaysto oo xirfad uu ka faanayo ku shaqaysta inuu shaah iga dhiib uu leeyahay. Marka waxaas oo dhan waxay u keentay dhalinyaradii culays iyo caqabaday ku tahay. Inta badanna culaysyada dhalinyarada haysta ayagaa qaybta ugu weyn ka ah.
Iya qaybta ugu ogaa waay. Maadaama idinku aad tihiin xarun arrintaa dhiirigelinta uun ah oo aad dhiirigelisaan dhalinyarada isguursada, burburada qoysaska ee dhaca, mararka qaarkood ma jirtaa waxyaalaha ku soo noqda dhiirigelintiinii inay caqabad noqoto?
Runtii anaga horta dadka waa la sheekaysanaa, bulshada waa ku dhex jirnaa. Waxaad adiga dhiirigelin Aad u arkaysaa mararka qaar culays keeni kara, way dhici kartaa, laakiin ma badna. Maxaa yeelay annagu ujeedka aan waxaan u qabanayno waxaa waaye in lagu baraaro, yani reerihii ay barwaaqo ku gaaraan. Laakiin mararka qaar caqabado iyo culays way ka imaan kartaa noloshana. Runtii Mustafow, waxaan caqabad lahaynba ma jirto. Laakiin caqabadii sidii loo maaray lahaa oo caqabadaas fursad looga dhex abuuri lahaa ayay u baahan yihin dhalinyaradu inay bartaan.
Inay bartaan. Axmedow, dhanka weli waxaan ku guda jirnaa Guryo Samo. Ma is leedahay Guryo Samo sida ay u socoto, maadaama tahay asaasaheedii, hindisaheedii, qaabka maanta ay u socoto waa qaabkii aad ugu tala gasheen iyo hadafkii ood u dhowday?
Si fiican Mustafa, weliba ujeedkii aan ka lahayn iyo qorshihii aan u dejinay wayba dhaaftaan dhihi karnaa. Weliba si xowli ah ayay ku dhaaftay. Maxaa yeelay waxaad ka dareemaysaa sida ay bulshada ula falgelayso, sida loo danaynayo howlaheeda. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa annaga waxay tahay wax bulshadii taabanayo, dhalinyaradii aan weli guursan taabanayo, reerihii dhisnaa taabanayo, ganacsigii taabanayo, siyaasaddii. Mararka qaar dadaa waxa laga yaabaa inay isleeyihiin arrimaha bulshada iyo qoyska siyaasadda shaqo kuma leh. Siyaasadda waaba meesha ugu muhiimsanba, oo maxaa yeelay haddii qofka siyaasiga ah noloshii guurkiisa iyo qoyskiisa iyo gurigiisa ay xasilan tahay, dalkiina wuu maamuli karaa, meelaha uu ka shaqeeyo waa sii horumari karaa. Laakiin haddii culays uu ka haysto qoyska, qofka siyaasigana culayskiisa maalinkaas waa laga dareemaya, hadduu baarlamaanka ku jiro iyo hadduu wasiirada ku jiro iyo haddii madaxweynaha ugu sarreeyo uu yahaba. Haddii guriga culays ka haysto, waxaa laga dareemayaa nolosha culayska iyo guriga culayska ka haysta, kursigiisa iyo shaqadiisa laga dareemaya. Marka meel kasta ayaa arrimaha qoyska iyo guurka iyo reer dhisku uu saameynayaa. Marka sida ay ula falgaleen bulshadeennii ayaa waxaa ka dareemaysaa shaqadii iyo ujeedkii aan ka lahayn Guryasamo in meeshii ugu fiicnayd Ilaahay subxana watacaala uu mariyey, annagoona rajaynayna inta dhiman Ilahina noo dhamaystiro.
Way, marka ma tababaraad bixisaan oo qoysaska wad u yeedhaan oo dhalinyarta wad u yeedhaan oo tababaraad siisaan? Ma jiraan tababaraad bixisaan?
Mustafaw, tababarada waa bixin jirnay, walow waayahan uu hakad uu soo galay. Qorshaha ugu weynna waxay tahay dhalinyarada aan weli guursan oo dowladaha aan kala shaqaynayno oo aan rabno inay door weyn ku yeeshaan in loo furo xarumo, runtii manhaj loo dejiyo meel kasta in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka helaan tababar ku saabsan guurka inta aysan nolosha quruxda badan aysan gelin. Maxaa yeelay guurku wuxuu u baahan yahay in loo tababarto. Waxaad arkaysaa qofku markuu rabo inuu baabuur wado, wasaaradda gaadiidku waxay ku sharciyeysaa inuu leesin soo qaato. Qofku markuu rabo inuu xirfad yeesho, inuu xirfadaas uu iyo shaqadaas uu qabanayo inuu ku tababarto. Saxaafadoo kale tusaale haddaan tiina usoo qaadano, qof kasta saxaafadda inta iska yimaado iskama hadli karo, waa loo tababartaa. MMTV maamulka ogolaa maayo inuu qofku inta iska yimaado microphone uu iska hadlo. Shuruudaha ku xiran, tababaraa looga baahan yahay. Marka nolosha guurkii oo qofku meeshuu ku dhammaanaya ah, si kastoo qofku aqoon u yeesho, darajada ugu sarreysa aqoonta waxaa la yidhahdaa PhD. Hadduu soo qaato qofku, meesha uu ku dhammaanayo waa qoys iyo guri inuu yeesho oo nolol iyo mustaqbal abuurto. Marka meeshii ugu muhiimsanayd tababar inay weyso wax soconaya ma ahan. 10 sanoon shaqaynaynay, tababaraan soo wadnay, hakadaa galay sidaan kuu sheegay. Waxaan u baahannahay reeraha dhismaaya intaysan weli dhismin inay soo qaataan tababarkaas si meelaha kaleba loogu xiro inay leysin iyo shuruucda meel kasta ay u baahan tahay inuu qofku la yimaado. Waxaan weliba wasaaradaha waxbarashada meel kasta oo Soomaalida aan kula talinaynaa in arrintaas xoogga la saaro oo qofku shahaadadiisa uu qaadanayo lagu lamaaniyo shahaado qoyska ah, qofku inuu haysto. Hadduusan haysanna uusan nolol iyo reer iyo qoys uusan dhisan karin. Waa la gaari doonaa, laakiin dhabaha noocaasa in la qaadaa muhiim ah. Maxaa yeelay qoys burburka ayaan dareemaynaa Mustafow, waxyaabaha ugu badan oo keenayo oo kow ka tahay inaan aqoon badanba loo lahayn arrimihii guurka iyo nolosha qoyska.
Way, Axmed, haddaan su-aal ku weydiiyo, ma jiraan da ay tahay qofku inuu ku guursado iyo da aanay ahayn qofku inaanu ku guursan?
Runtii annaga dad muslimiinaan nahay, nolosheenna guurka iyo qoyskuna diinteenna ayaa noo salaysay oo diinteenna aan ka qaadanaynaa. Marka hadda xilli gaar ah oo qofka laleeyahay da'daas haddaad gaarto waad guursan kartaa iyo ma guursan kartid ma aanan maqal. Runtii mana jirtaan isleeyahay, laakiin qofku xilliga uu isleeyahay mas'uuliyadda guurka waa kasoo bixi kartaa, nolosha qoyskana waa maareysan kartaa, ayay muhiim tahay qofku inuu guursado. Xilliguu rabo qofku nolosha maareyntiisana uu ku filnaa karaa.
Qoyska maareyntiisana uu ku filnaa karaa. Marka qof walba duruuftiisa isagaa garan kara. Diintuna waxaa waaye qofka xilli gaar ah oo ay tiri hala guursado ma aysan sheegin, laakiin xilliga fiican oo la door bidayo waxay tahay qofku intuu dhalinyarada yahay inuu mustaqbalkiisa iyo noloshiisa uu ka faa'iidaysto.
Uu ka faa'iidaysto. Waayo, taasi Guryo Sama ayay ahayd. Axmedo, inta badan baraha bulshada maanta qoysas fara badan baa kusoo fakaday. Qoysaskaasi dhankay doonaan baa kasoo fakadaan. Dadka baraha bulshada caanka ka ahi inta badan qoysas fara badan bay keeneen baraha bulshada. Caannimadii waxay la yimaadeen dad fara badani, ma wada aha laakiin dad fara badani. Dadkaasi caqabad noocooyay ku noqon karaan dadka iyaguna raba inay guursadaan marka ay daawadaan burburka iyo muranka ka taagan qoyska?
Mustafa, horta barahan bulshada culays badan ayay si guud bulshadeenna iyo qoysaska ay ugu keeneen. Wax badanoo noo qarsoonaan jiray ayaa maanta bannaankii la keenay oo ubadkeennii iyo ilmaheennii soo korayo ay halkaa kala socdaan oo ka daawanayaan. Waana arrinta aan kuu leeyahay, maaraynay u baahan yihiin ummaddaani. Sideedaba bulshada waa la maareeyaa. Haddii dowlad xooggan oo bulshadan maareysa la waayo, culeysyada noocaas oo kale iyo caqabadaha noocaas oo kale ah ayaa la filan karaa. Barahan bulshadana adduunyada dhan ayay caqabadda iyo culayska ay ku hayaan. Laakiin dowladuhu waa iska maareeyaan oo qof walbaahi shuruuc ay dowlad walbaahi u samaysatay. Innaga ayaa iska furan oo cid walbaahi mikrofoonka inta qabsato waxay doonto ay sheegaysaa. Gabdho waa arkaa runtii iyo wiilalba, rag iyo dumarba, oo noloshoodii markay kala tageen kadib baraha bulshada kusoo shaacinayo. Qaar xitaa dhaqan xumo meeshaas ka wada oo ku shaacinaya waa aragnay. Laakiin culays badan ayay qoysaskeenna dhisan oo ishaysta ku keeni karaan. Fariimaha qaldan oo qaabta daran oo dadkaas ay baahinayaan musiibo ayay ku tahay qoysaskeenna. Dhalinyarada aan weli dhisminna culays ay ku tahay, oo qof walba waxaa laga yaabaa dhiirigelintii aan dhiirigelinayno qofkii inay dhalinyaradii ay kala wareegaanba, ay dhahaan nolosha la sheegaaba, qoyska la sheegaaba ma waxaana maxaan culayskan hadda aniga aan ka doonayaa. Inkastoo dadkeennu aysan dheg jalaq u siinin arrimahaas, haddana culayskeeda iyo saameynteeda ayay keeni kartaa. Reero dhisnaa ayaa kala tegi kara oo dadkaasi noloshoodii bannaanka keenay ku dayan kara. Maxaa yeelay bulshadeennu waa bulsho wacyi ahaan aan aad u dhisnayn, aqoontooduna ay aad u liidata runtii markaad si u fiiriso. Inta badanna maanta waxaan bulshadeeni noqotay waxyaabahaas baraha bulshada laga sheegayo in lagu saamoobo oo lagu xiran yahay, oo qofkii uusan miisaan saaraynin waxa qofkaani uu sheegayo, maxaa ka runa, maxaa ka beena, aan waqti badan la gelinaynin, oo sidii warka loo soo sheegay dadka ay warkii u wadwadaan ay u qaadqaadayaan. Waxa keenana wacyigii oo hooseeya, aqoontii oo hooseysa, saan kuu sheegay ayaa keenaysa. Marka culays badan ayay nagu hayaan dadkan reerahoodii soo burburiyey, rag iyo dumarba waxay rabaan ha ahaadeen, noloshoodii iyo isqabsigoodii iyo wixii ay ku kala tageen bannaanka keenayo, iyadoo qofba qofka kale uu ku eedeynayo waxa reerkiisa burburiyey. Mararka qaarna waxyaabo qarsoonaan jiray, saan kuu sheegay, oo hoose in laga sheekeeyo, meeshaasna ay culays badan ku keento qoysaskii dhisnaa iyo dhalinyaradii weli aan guursanba ay culays badan meeshaasi ay ka wajahaan.
Waay, inta badan Axmedow, Guryo Samo fariimaha maalmaha Jimcaha ayaad ku soo qortaa. Habeenada Jimcaha fariimaha inaad soo qorto, soo qortaan xarun ahaan, dhalinyaro fara badani waxay dhahdaan Guryo Samo maalinka Jimcaha bayna beegsataa. Maalinkaa Jimcaha maxaad u beegsataan dhalinta?
Horta fariimaha aniga ma qoro kaligay, dad badanaa maamula Guryasamo oo fariimaha runtii soo qora. Fariimaha la qorayana waa fariimo miisaaman oo runtii dadka qaar laga yaabaa, dadka qaar laga yaabaa inay u arkaan fariimo oo laiska soo qoray oo maadays ah. Way kawan yihiin maadays. Fariimo waxay u badan yihiin horta fariimo dhiirigelin ah. Waxaana soo qora runtii dad reera leh oo nolosha macaankeeda soo tijaabiyey, oo habeenka Jimcaha ah, marka laga tago inuu maalmaha kale Jimcuhu ka fadli badan yahay, habeenka Jimcaha habeenada kale ka fadli badan yahay diiniyan. Marka laga soo tago in haddana habeen ama maalin nasiino ah oo reeraha dhisan ay, maxaa la dhahaa, waqti wada qaataan, aabayaashu carruurtooda waqti la qaataan, xaasaskooda la qaataan, maalin qurux badan runtii qoyska u wanaagsan, bulshadana si guud u wanaagsan Jimcaha ay tahay. Beegsi kalena ma jirtee, Jimcuhu.
Maadaama uu maalin noocaas uu yahay oo aabbayaashii shaqada ka nasanayaan, reerahoodii waqti u helayaan, hooyooyinkii guriga shaqadiisii laftirkeedii shaqadii guriga ay ka nasanayaan, oo laga yaaba in ilmihii jaamacadaha dhiganayay, iskoolaadka waxbarashada ku jiray, in guryihii ay ka shaqaynayaan oo hooyadii la nasinayo, aabbihii shaqada laga nasinayo. Maadaama maalin qoyska ku wanaagsan uu yahay, ayaan ugu talagalnay inaan noloshaas quruxda badan iyo macaankaas iyo deganaanshahaas iyo lamaanahaas wada nool waqtiga wada qaadanayo, in dhallinyarada aan weli guursan in lagu dhiirigeliyo oo lagu kiciyo. Waxyaabaha ama farsamooyinka aan isticmaalno ayay ka mid tahay, si dadka adiga kula mid ah oo iskaabulada ah ay u kacaan.
Ayay ka mid
Adiga sanadkii hore kale waxaan xasuusanaa inaan dhiirigelin badan ku siinay, welina sidii ayaa u fadhisaa sida aan dareemayo, oo alalaaska guurkiina iyo nolosha mustaqbalkiina iyo waa ogaan lahayn oo dadka aadka u sugayaan ka mid nahay.
Hay.
Marka ballanqaadkii aad inoo samaysana weli waxaad moodaa inuu qabyo yahay.
Waay.
Marka dadka kula midka ah aaladaha aan isticmaalnay ka mid tahay Jimcaha, si aan ugu dhiirigelino oo ugu kicino. Dadka aan dhiirigelinana runtii, Mustafo, waxay u badan yihiin dad waxaa jira reera dhisan kara oo dhaqaalihii haysta oo horey u socon kara, laakiin u baahan in la dhiirigeliyo oo la kiciyo.
Waay.
Dadkaasaan ugu talagalnaa fariimaha dhiirigelinta ah, maadaama marka guryasamo ay ku wada jiraan kuwii dhaqaale ahaan guursan karay iyo kuwii aan waxba haynin ay ku wada jiraan.
Inaad siisaan.
Fariintu waa fariin guud oo ku saabsan dhiirigelinta guurka.
Waay, mar baa jirtay aad qoraal aad soo qortay mise muuqaal buu ahaa, dadyowga iPhone-nada haysta waxay fiicnaan lahaa inay guursadaan. Fariintaa ma xasuutaa?
Waxay ahayd dadka iPhone-ka haysta ha guursadeen keliya ma ahayn, waxay ahayd lacagta iPhone-ka laga bixinayo.
Hay.
Malaha dad badanaa ku guursan kara oo awooda guurka.
Waay. Waay.
Waxaan ula jeednaa sidaba nolosha guurku miisaaniyadda ku baxaysa qofba intuu ka dhigto ayay noqonaysaa iyo say u heshiiyaan.
Ay noqonaysaa. Waay.
iPhone-ka lacag badanaa laga bixiyaa.
Waay.
Runtii waxaana dhici karta dhalinyarada iPhone-ka iibsanaysa in lacagtaasi sida ay ku keenaanba ay ku keenaan oo ay waqti badan geliyaan, rag iyo dumarba, inay iPhone keenaan.
Waay. Waay.
Marka maadaama lacagta iPhone-ka lagu iibinayaba la keenay, waxaan is leeyahay nolosha guurkana lacagta lagu geli karo haddii loo qasdo waa la keeni karaa oo dadaal lagu bixiyo. Marka waxaan ula jeednay wiilku telefoon iPhone ah oo ka lumi karo ama ka halaabi kara dhowr kun oo ka bixina, marka inuu reer ku dhisto ma ka fiicnaan lahayn oo intii telefoon iPhone ah oo ka halaabaya ama ka lumi kara ama tuu ka qaadan karaba uu lacagtaas faraha badan deyn iyo deeq iyo tuugsi waxuu ku keenaba intuu ku bixi lahaa, malaha waxaa dhaantay nolosha guurka inuu ku maaraysto.
Hay.
Ficlanna way dhacdaa dad badan oo waxaa laga yaabaa in dadka qaar la yaaban yihiin iPhone 1500, 1200 jooga, sidee gabar dhan loogu dooni karaa? Runtii way dhacdaa in guurka noocaas oo kale ah uu dhaco oo dhaqaalaha saa u yar. Anigu waxaan aaminsanahay maba yaree, laakiin dadka qaar haddaan tooda u yeelno 1200 in reer ku dhismi karo, waa la tijaabiyey, wax horey u dhacay waaye, mar kastayna ku dhismaan. Laakiin dadku haddii ay hamigooda weyneeyaan ama ay wax aysan gaari karin ay isku culays kaga dhigaan, caqabaddu halkaas waxa waaye way ka imaan kartaa.
Way ka imanaysaa.
Marka dadku isku duruuf maaha, isku dhaqaalo maaha, isku rabitaan maaha. Gabar ku qanci kartaa jirta $1200, $1000 inay reerkeeda ku dhisato. Waana aragnaaho goobjoogaan u nahaa mar kasta, waana ku dhismaan reeruhu. Laakiin kuwa doonaya inay 20,000 iyo 30,000 iyo lacag ka badan ay ku dhismaan, ayagu waxa waaye noloshaasi ma khusayso. Dad badan oo ku dhismay ayaa jira lacagtaas. Marka dhiirigelin weyn ayay ahayd. Dad badanaan runtii waxaan isleeyahay way ku tusaale qaadan karaanoo reero way ku dhisi karaanoo way ku anficaysaa.
Waxbay ku anfacaan. Waay. Axmedow, bilahan oo kale waxaa dhaca qalin jabino jaamacadaha kala duwan, arday baa ka baxda, iskuulaadka, macaahidda, intaba way ka baxaan. Inta badan jaamacadaha iyo qorshayaashaasi ardayda baxaysa dee badankooda iskaambulada uguma jiro qorshahooda guur. Maxaad fariin u diri lahayd?
Horta waa runtaayo, sanad walba waxaa noo soo baxda arday fara badan oo jaamacadaha iyo macaahidda ka soo baxda, laakiin aan xirfad lahayn runtii.
Waay.
Fariinta aan diraayo horta kow waxaa ka mid a gaar ahaan dhalinyarada ragga ah ee waxbarashada ama ku jira ama dhameeyey, oo dhameeyey waxaan ula jeedaa heerkii waxbarashada ee soo dhammaystay digriga koowaad ama labaad, inay xirfad bartaan, ay ku shaqaystaan, oo xoogaa isla weynida xirfadaha qaar looga cararayo in la iska dhaafo, oo qofku intuu dad tuugsan lahaa Ama shaqo igee qof dhihi lahaa, wasiira ama xildhibaana ama ganacsado ah, inuu asagoo xirfad la yimaado uu ismaareeyo, noloshiisa maareysto ayaan kula talinayaa.
Waay. Waay.
Mustafa, ambiyada Ilaahay subxaana watacaala dadka Ilaahay ugu fadliga badan weeyaan. Haddana nebi aan xirfad lahayn ma jirto. Qisada Nebi Muuse oo kale oo guurkiisaan rabaa inaan wax yar dhalinyarada xasuusiyo. Nebi Muuse markii uu qaryadii uu joogay oo Ilaahay ku caabudayo uu ka tegey, ceelkii Madiina uu gaaray, sida qisada Qur-aanka ay noo sheegayso Suuratul Qasas, laba gabdhood ayuu ceelkii ku arkay oo meel geesa taagan, dadkii kalena xoolihii ay waraabsanayaan. Gabdhihii markii uu yidhi, "Maa khadbakuma?" Maxay tahay shanigiino, maxaa idinku dhacay? Oo ay u sheegeen arrinta haysata. Nebi Muuse waxaana la sheegaa nin aad u xoog badanna uu ahaaye inuu gabdhihii xoolihii u waraabiyey. Kadibna gabdhihii markii ay dib ugu laabteen reerkoodii iyo aabahood, ay qisadii uga warrameen, ay ku ammaaneen Nebi Muuse inuu aaminna ahaa, runtii awood badanna uu lahaa. Odaygii waa isagii fariinta usoo faray gabdhihii mid ka mid ah, "Igu yar si aan u abaalmariyo wanaaggii uu idiin sameeyey." Markii uu u yimidna waxaa la isugu daray in gabarna la siiyo, shaqana la siiyo. Marka xirfadda Nebi Muuse uu ku shaqaysanayey, Qur-aankana waa lagu sheegay 8 sano inuu reerka u shaqeeyo, gabadhaasna uu guursaday ahayd. Haddii 10 uu ka dhigana isaga ayaa doorkaas iska leh.
Isagaa lahaa.
Marka meeshaas waxaan ka garanaynaa waxaa waaye ammaanadiisii iyo awooddii Ilaahay siiyey muxuu ku helay nebigii iyo sabarkiisii iyo dulqaadkiisii. Wuxuu ku helay in gabar iyo shaqaba la isugu daro meeshaas. Marka dhalinyarada xirfad inay yeeshaan, haddii ammaano iyo awood ay la yimaadaan sidii Nebi Muuse oo kalena, ragga hantilayaasha ah oo gabdhuhu u dhooban yihiin, waxaa waaye shaqana way siinayaan, gabdhahoodana way ku darsanayaan. Oo waxaa waaye waa wax mar kasta dhici kara, zaman kasta iyo xaalad kastana imaan kara waaye, wax xilli gaara ku kooban maaha. Marka dhalinyaradu inay xirfad yeeshaan. Iskaabulada ama dhalinyaradu keliya maaha ragga ah, dumarka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland. Waxaan leeyahay gabdhaha Somalilandoo, guursada ragga fuqarada ah haddii aad rabtaan inaad hanti heshaan. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ama gabar kasta oo Somalilandna waxay door bidaysaa oo jeclaysanaysaa nin hantile inay guursato. Dhabbihii loo mari lahaana ma hayaan. Caawana u sheegaa dhabbihii loo mari lahaa: ha guursadeen ragga fuqarada ah.
Maxaad ka wadaa?
Sababta waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa ayaa meesha yaalla: "In yakunuu fuqaraa'a yuqnihim Allahu min fadlih." Hadday fuqara yihiin, annaga ayaa kaydkeena iyo khasaa'inteena aan marna baaliyoobayno, baaba'aynin, ka deeqayna dadkaa guurdoonka ah, guurka doonayo oon waxba haysan. Marka maadaama ballanqaad Ilaahay ay tahay
Wasaalixiina min cibaadikum bahi.
Waa kuu soo wadaa. Maadaama ay fuqara yihiin, ballanqaad Ilaahay haystaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisu waa dhab: "Wacd Allaahi laa yukhlifu Allaahu wacdah." Tusaalahaasna waxaa runtii noo caddayn kara, Mustafow, oo la weydiin karaa dadka maanta Somaliland hantiilayaasha ah ee indhuhu ay qabanayaan, ee cid walba ahi hadda kusoo dhacaysa markii la yidhahdo hantiilayaasha Somaliland. Dadkaas haddii taariikhdooda dib loo fiiriyo oo ama laga waraysto, intooda badan ma ahayn dad hanti haysta markay guursanayeen. Waxay u badnaayeen dad cayr ah. Laakiin markii ay ballanqaadka Ilaahay qaateen, Ilaahay subxana wa tacaala hodan uu ka dhigay. Waana ballanqaad Ilaahay runtii. Marka gabdhaheennu ama ballanqaadka Ilaahay ma xasuusana ama maba yaqaanaanba, ama waxaa laga yaabaa inaysan kalsooni badanba aysan meeshaas aysan ku qabin rabbigood. Marka ballanqaad Ilaahay waaye, ragga fuqarada ah ha guursadeen gabdhuhu si ay hodan u noqdaan. Maxaa yeelay ragga hadda hodanka ah oo gabdhahaynu raadiyaan oo dhahay nin lacag lahan rabnaa, gabdhaa usoo sabray, gabdhaa usoo dulqaatay, gabdhaha ayagoo cayr ah soo guursaday oo la soo sabray, oo waxaa waaye intay hantiilayaal noqonayaan oo ballanka Ilaahay oo uga dhaboobayo gabdhaha hoos joogay oo maalina la qadaayay, maalina la quudanayay. Marka inta gabdho usoo sabreen, nolol ay usoo sabreen, ay u hanqaltaagi lahaayeen, kuwa iskaabulada ah oo fuqarada ah ha guursadeen si Ilaahay qani uga dhigo oo ay hantiilayaal ay u noqdaan.
Fariintaasaad u diraysaa.
Farintaasaan gabdhaha u diraa.
Waay, waan rajeynayaa fariintaadu horta inay gaari doonto. Ayana Axmed Abshir Geedi, dabcan laxay jeclo badan baa kaa muuqata filaya ood u hayso iskaambulada.
Runtii waxa waaye xanuun badan ay igu haysaa iskaabulada. Qof iskaabula ah markaan tago meel kasta, dadka aan la kulmo oo runtii aan laxwa gaarka igu hayo waa iskaabulada, rag iyo dumarba aad aan ula sheekaystaa. Markaan hadda Hargeysa soo gaaray, dhalinyarada Hargeysa, horta waxaan u imid inaan ka qayb qaato kulanka weyn ee culimmada tabliiqa ee Khamiista furmaayo. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo. Kulan barakaysan oo saddexda cisho soconayo, Somaliland oo dhan ay niyadda ku hayaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kastana waa ka dhacaa. Sidoo kale waxaan kaloo u imid inaan bulshada reer Somaliland dad dhiirigeliyo waa haystaane, bal anna aan qaybtayda dhiirigelinta aan ka qaato.
Dee buuggan soo bandhigad soo xulasho xulashada
Dhalinyaradii xulashadii guurkana oo wadaa booggii xulashada guurka aan ka sheekeynayay. Weli Somaliland laguma soo bandhigin, laakiin waan rajaynaynaa maamulka Somali TV, maadaama saaxiib dhowna aan la nahay, arrimaha wacyigelintana door weyn, gacan weyn naga siiya, asaguna wada runtii wacyigelintaas, in uu bandhiga buuggaas Somaliland goboladeeda oo dhan iyo caasimadda Hargeysa inay kusoo bandhigi doonaan insha Allahu tacala. Waana ka wada hadalnay, waana rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada Somaliland, wax badanna uu ka tari doono, maadaama sheekheennii weynaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir jazaahu Allahu khayran buugga uu runtii jabtar ka mid ah oo faa'iidada guurka uu kuleeyahay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciilna buuggii aan gaarsiinoon runtii uu tala ku lahaa, runtii wax badanna uu nagala taliyey guud ahaan arrimaha qoyska. Marka dhalinyarada magaalada Hargeysa aan kula kulmay, waxa ugu weyn oo ay weydiinayaan waa mustaqbalkooda iyo nolosha guurkooda iyo guurkan qaaliga ah sidii loo maaray lahaa. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay, Mustafaw, qalbigeygana weli saameynta kusii leh, raadka ku yeesha, waxaa kamid a markaan Hargeysa imid, intaanan dhowr cisho jooginba, dhalinyarada waxyaabaha ay weydiiyan waxaa kamid ahaa, niyahow, guurkii wuxuu noqday mag oo kale. Annaga dhalinyaraan nahay, tabar badan ma hayno, shaqo badan ma hayno, waxbarashadii aan xoogga saarnay, nolol guurna u baahanna. Gabdhaheenina khayr Allaha siiye, guurkii waxay ka dhigeen qof mag bixinah oo kale. Marka magna ma bixi karna annaga, oo mag markii qof laba qof la dilo oo in laga bixiyo diyo lagu heshiiyo, yani qabiil dhan, qabiilo dhan iyo qoys dhanaa usoo istaaga sidii magtii loo bixi lahaa. Marka guurka waxay ula jeedaan magow noqday, waxay ka wadaan Ha, yani lacagta Lacagta ku baxayo, ku baxayso oo miisaaniyadda guurka ku baxayo aad u badan Oo aan lagula bixinaynin.
Mag qofka khaas ku noqonaysa. Lagula bixinay. oo aan lagula bixinayn. Oo keli ku tahay.
Oo keliya aad ku tahay ayay ula jeedaan. Inkastoo Soomaalidu ay kaalo wax la dhaho taqaano, la iskaalmeeyo, la istabaruco, qof kasta ee guursada anigu aan aaminsanahay intuusan hantiilaha noqon qofkaani in la kaalmeeyey oo guurkiisii garab lagu siiyey.
Lagu siiyey.
Dadka noocaasna way jecel yihiin runtii, qof kastoo guurkiisii lasoo kaalmeeyo wuu jecel yahay inuu dhalinyarada kaalmeeyo. Marka hantiilayaasha reer Somalilandna waxaan runtii codsi u dirayaa in dhalinyarada reer Somaliland ay kaalmeeyaan oo guurka ku dhiirigeliyaan oo runtii la fududeeyo guurka, si bulshada Somaliland laftirkooda ay u bataanoo maanta intay yihiin ay halkaa uga sii bataan, oo maanta adduunyadii tirabadi ayaa laisugu faanaahay in ay aad u bataan. Waxaa qayb ka ah inay guurka fududeeyaan. Markaan leenahay guurka hala fududeeyana, gabdhaha hala dayaco oo ha lagu ciyaaro maaha. Waxaa lii sheegay in guurka adag ee Somaliland dhinaca uu faa'iide ka wato, gabadhii markaa la guursadaba aan dhaqso loo furayn oo loogu degdegin, laakiin ayadoo guurkii la fududeeyaana reerkii lasii haysan karaayo, yani burburka looga ilaali karaa.
Aad baa umahadsantay. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa waraysi kooban aynu la yeelanaynay gudoomiyaha iyo aas-aasaha xarunta Guryo Samo. Aad baa umahadsantahay, Axmed.
Mahadsanta.
Guryo Samona dee inaad Hargeysa ka furi doonta maan rajeynaya.
Hargeysa runtii reer Somaliland mar kasta wayna weydiiyaan, waana rajaynaynaa inaad dadka qaybta weyn ka geysta furitaanka Guryasamo ee Somaliland inaad ka mid noqoto, laakiin shardigaa ku xiran oo adoo reer leh insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Marka waa qofku waanu reer leeyahay.
Qofka Guryasamo ka shaqeynaya waa inuu reer leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Idamka Ilaahay day igu soo tufaana idinkuna.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.